Waa nimankii hugantaa ee had ya jeer u soo hanjabaya magaalada Ceerigaabo, ahna degmo ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland. Iyo waxaynu kalenu ka hadli doonnaa suuqii Waaheen ee gubtay, ee weliba haddana la dhisay, ee lagu casuumay inuu ka soo qayb galo maayarka magaalada Hargeysa, ee laakiin si caddaa ay fadaysan oo u diiday. Bal horta ugu horreyn, bal nimankan huganta ah cidday u hanjabaysa annagu garanmayne, bal horta ila dhegaysta.
Arrimaha ku saabsan Ceerigaabo waa arrimo ka tegay xilligii nabadda. Ceerigaabo in fara badan baa nabada lahaa laga dhigo, laakiin halkan maanta waxaanu ka caddaynaynaa nabad stupid ah ama nabad edab daran looma baahna. Waxaan halkan rabaa inaan uga digo dadka deegaanka u dhashay, reer Maakhir iyo reer Khaatumo ee jooga magaalada Ceerigaabo ee hantida ku haysta. Waxaan rabaa inaan u sheegno inay hantidooda kala baxaan, wixii maata ee magaalada joogaana ay ka baxaan magaalada. Magaaladan ciddii leh waa la ogaanayaa, ciddii ku gacan sarraysana magaalada joogaysa. Arrimaha
Hay, waaya. Haddaba ninkan odhanaya magaalada Ceerigaabo dadka muxuu ka sheekeeyey? Qaatumo iyo maxaa ida Maaqir iyo wax annaga aanan garanaynin, meel alla meelay ka socdaan, meelay u socdaan iyo magacyo baaseed ee ummadda aanan garanaynin buu ka sheekeeyey. Horta ku bishaaraysta, Ceerigaabo waa degmo ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna caasimad u tahay gobolka Sanaag, waxaana ka shaqeeya xukuumadda Somaliland baa ka shaqaysa. Ceerigaabana juqraafi ahaan iyo gobolka Sanaagba waa Somaliland. Haddaad idinku isu soo aruursanaysaan iyo haddaad isu soo aruursan, horta wax alla waxa qaadi karaysaan baa iska yar oo afka ayaa nagaga soo hadhay. Ummadda halkaa degan oo weliba haddii afka waxba ka dhooran mayne Warsangeliga ah iyo inta yar ee Dhulbahante, waa dad magaalada degan weeyaan. Magaalana waa la degaa, laakiin boqolkiiba imisa ayay ka yihiin weeyaan su-aasha meesha taagan. I thinks 2% ayay ka yihiin. Marka sidaa darteed magaalo aad ka tahay 2% in aad ku soo hanjabto adoo qurbaha jooga ee raba masaakiinta ummadda la nool Somalilandeesarka ah in aad isku dirto, horta taasu waxaynu leenahay aday doqonnimo ku taho. Waxba idinka ha dhowranina, waxaad haysaanba soo daaya. Cid alle cidaad u turaysaan yeena jirin. Bal u fiirsada hadalkayga, cid alle cidaad u turaysaan yayse jirinoo wax alle waxaad haysaan soo daaya, isu soo bahaysta. Le isku raran baad aheedeen, waayo annaga baryahan kasii jeesanno oo arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland baan kusii jeesanay siday doorashada u bilaabatay eegada. Laakiinse waxaan leeyahay huganay, weligiina waad ku hamiyeysaan Ceerigaabo, waynu ognahay, laakiin dadka Ceerigaabo jooga ayaadan garanayn. Waa niman indha cascas. Ciidan bayna leedahay Somaliland, ciidankaasna sida loo dilo ama loo eriyado argagixisada ayay garanayaan. Maaqirtan iyo Qaatimo maxaydan aad ka sheekaynayso annagu ma naqaan. Annaga waxaynu naqaanaa wax la yidhahda Somaliland Democratic Republic. So that's it, waa intaasun. Cid alla ciddii Somaliland deysarnimada ay ka go'an tahana in aan soo dhaweyno waa mid muqadasin uga ah. Cidda cadaa'ifad qabyaaladaysan odhanaysa reerkeenna halkaa dega, war dad Somaliland deysara baa degan Baay iyo Bakool, mana sheega karaan. Kuwana kuwaasunbay la mid yihiin, laakiin waa dad Somaliland deysara. Taa marka halkaasaan kaga gudbo. Cabdikariin Mooge baryahan oo dhan waa la haysto, halkaa iyo halkaa iyo halkaa. Show waxaan leeyahaba, war inanka yar maxay ku arkeen dadku? Haddaba Cabdikariin Mooge waa nin ku suntan qabyaaladda. Anigu halkaasaan ka caddaynaya, qofka xun ama ha noqdo mid yardhow ama ha noqdo mid fog ama ha noqdo mid dhexaada, in la sheego waa mid muqadasa. Cabdikariin Mooge shacabka reer Hargeysa si kal iyo laab leh ayay u doorteen. Waxay islahaayeen waa nin magaalada Hargeysa kaalinteeda ka soo bixi karaya. Anigu Xuseen markaan ahay, Hargeysa markay qurux badan tahay waxaan aaminsanahay Burcana inay qurux badnaanayso, Boorama inay qurux badnaanayso, Ma garanaysaa, Berbere inay qurux badnaanayso, Gebile inay qurux badnaanayso. Taasaan anigu aaminsanahay. Laakiin Cabdikariin Mooge waxaynu leenahay qabyaaladda ku qaaday yeeno ku dhigin, siyaasaddiina waad ka muquuratay oo sidaasaad uga dhex baxday. Cabdikariin Mooge waxaynu ognahay inuu yahay maayarka magaalada Hargeysa. Shalay suuqii gubtay ee Waahayn ee qarash la geliyey ee laga dhigay suuq caalami ah ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble oo xarigga uu ka jarayey iyo ku-xigeenkiisu asagana musharax u ahaa Maxamuud Xasan Sacad Saajin iyo golihii wasiirada Somaliland, culamaauddiinkii Somaliland. Bal u fiirsada haddaba ganacsatadii reer Somaliland ayagoo halkaa ay tageen oo Cabdikariin Moogana la yidhi kaalayoo adiguna ka soo qayb gal, wuu diiday, wuuna ka madax adeegay. Macnuhu waxay ka dhigan tahay Muuse iyo ciddii la socotaba ma ogoli. Macnuhu waxay ka dhigan tahay in Muuse oo jirnacayb u qabo. Macnuhu waxay ka dhigan tahay nin dhuuxa ay ka gashay qabyaaladda inuu yahay. Laakiin Cabdikariin Mooge waxaan maqli jiray dab baa dambas dhala. Nin wanaagsan baa dhalay, Allah yarxama raaximiin, Somaliland taariikh ku leh. Nin waxaa dhalay taarikhdiisa markii laiga sheekeeyey xariir ah, nin deeqsi ah, nin qabyaaladda aanan aqoon baa dhalay ee Somaliland iyo dadka afka Soomaaliya ku hadlow dhan yaqaana. Laakiin asagii wuxuu noqday nin qabyaalad dilootay. Waxay kaa rabaan shacabka Hargeysa cadaalad. Cabdikariinow, shacabka Hargeysa waxay kaa rabaan inaad cadaalad u fasho. Ma aha in degmooyinka Hargeysana ee iminka lagugu xamanayo ama bannaanka loo soo shaacbixiyey ee degmooyinka Hargeysa ku yaallaa ee aad kala lex jeclaysato looma baahna baynu leenahay. Cabdikariin Mooge waxaynu leenahay, waar Cabdikariin, Madaxweyne Muuse waa ninkii yidhi Solteeko ka fadhiiso, adna haysta sharaxine u daa inankan. Sidaasaad ku timid dhowr iyo 20,000, 30,000 ku dhowaad baad ku fadhidaa kursiga. Reer Hargeysaana ku siiyey. Laakiinse maanta dad reer Hargeysa ah inaad jirnacayb iyo cunfi iyo qabyaalad inaad la timaado horta waxa weeye waa mid ayaan daranaa baynu leenahay, waana mid aad iyo aad aan uga xunnahay. Waxaan leeyahay shacabka reer Hargeysa, Cabdikariin Mooga waad aragteen sida uu noqday, lamasitaan buu noqday. Wuxuu noqday nin ku suntan in dadka reer Hargeysa loo baahnaa inuu u dhaxeeyo kala lex jeclaysanayo. Codkiinna ayaad kaga aarsan kartaan. Waxaad iminka aad ku samayn kartaanna waad ku samayn kartaanoo siyaasiyan ah, waa lugaha waa la qaban kartaan. Laakiinse codka dambe sanad iyo bar 2 sane kadib dhacaya golaha deegaanka, yoona Cabdikariin Mooge dib dambe nigu soo laaban. Lacagihii dowladda hoose wuxuu u adeegsaday baynu ognahay, ololo doorashooyin buu u adeegsaday baynu ognahay. Cid amar siisana ma jirta, waa xoolihii shacabka laga guray. Marka sidaa darteed waxaynu leenahay shacabka reer Hargeysa, annaga waxaa dan inoo ah Hargeysoo qurux badan, annaga waxaa dan inoo ah Hargeysoo dhalaalaysa. Sababtu waxa weeyaan waa muunadii Jamhuuriyadda Somaliland. Bal u fiirsada, muunadda Jamhuuriyadda Somaliland weeyaan.